Waayeelka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Arabsiyo ayaa xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba ugu baaqay in laga qayb qaato dhisidda deyrka xabaalaha ee duleedka magaalada Arabsiyo, kaasi oo sheegeen inay haatani daruuri tahay in deyrkaasi la dhiso, maadaama ay dhibaato kaga imanayso xoolaha iyo weliba waxyaabaha kale ee saamaynta ku yeelan kara dhulkaasi. Waxaana la sheegay xabaalahani inay jireen muddo ku dhow qarni. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Cumar Maxamed Geele oo ka waramay ahmiyadda ay leedahay deyrkan in xabaalahani lagu wareejiyo si looga hortago xoolaha iyo waxyaabaha kale ee dhibaatada u keenaya.
Roobka xabaalaha waa laga saaraa, daadkaa la raaciyaa. Maalinta roob weyni do'o, meelaha wax taltallaabaya iyo dad meelaha sheedda wax ka arkaya aanay jirin, xabaalaha intii ooda iyo halka la durkinayo beerta laga dhigayo kusoo dhow daadkaa la raaciyaa. Waa wax aad loo og yahay, ummaddu ka dheragsan tahay. Marka waxaannu leenahay sharcigu ha fulo. Dowladda Somaliland, wasiir iyo madaxweyne iyo baarlaman, eni hay-ad kasta oy khusayso, waxaannu leenahay ha la arko xaqa, ha la raadiyo xaqiiqada, ha la taabto. War la buunbuuniyey oo beena. Iminka yarka guddoomiyaha Arabsiyo wuxuu 100 jeer nagu yidhi oo dad uu diray uu noolka ka bixinayaa, uu leeyahay tagoo dacwiya oo 1000 qof isku raaca ayuu leeyahay, oo aan u qarsanayn. Waxa macnaha ugu jirana ma garanayno. Marka waxaa meeshan ku doodaya nin nool iyo nin dhintay. Ninkii dhintay waxaan u malaynayaa waxba kuma laha dunida in lagu dul kaadso, lagu dul xaaro oo adhiga iyo xafashka iyo digada waa idinka arkaya, xaarolo-aad baa dhex yaalla. Khasab lagama qaadi karo. Waanu dagaalamaynaa, waxbaanu dilaynaa, mana laha meesha. Hadday leeyihiin oon annagu ka gardaranahayna bannaankaa la.
Cabdulaahi Maxamed Madar ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, kaasi oo ka mid ah qoyska bixiyey dhulkani deyrka ah ee lagu wareejinayo xabaalaha. Waxaanu yidhi:
Haddii beedankale aabbihii beertan u lahaa waqfi baa aabbahay u bixiyey. Waqfigii uu u bixiyey mar haddii xabaala laga dhigay, wax la xejecla ah oo annaga dib noogu soo noqonaysaa ma jirto. Waxa weeye xabaalaha iska leh. Waxaase waajib nagu ah inaannu dadkii xabaalahaasi wax ka magaranaysaa qabanaya ama ku soo durkaya inaannu haddii baydinkale war ka daaya nidhaahno. Dee annagu waxaan leeyahay, annagu ma beeraynayno, haddii baydan kale wax kalena kuma qabsanayno. Nin nool ayaannu u haynaa meydnimadiisa maalinta tiisii noqoto. Waxaan leeyahay anigu nin dhintay iyo nin nooli waa labadaa kala tegey, ha la ilaaliyaan.
Geesta kale, gebagabadii waxaa soo afmeeray Xuseen Axmed Madar oo isaguna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay deyrka lagu wareejinayo xabaalahani muddada qarnigaa soo jiray, sidii loo sii ilaalin lahaa dhulkaasina loogu xafidi lahaa si aan looga qabsan ama dhibaato kale aanay ugu habsanin. Waxaanu yidhi:
Isaguna halkaasi ka hadlay Xuseen Axmed Madar.
Iskuduwaha gobolka ee awqaaftiyo diinta ayaan u tagnay, warqad codsiyaan u qornay. Wuu arkay, wuu yimid, wuu ka garaabay dhibaatada lagu hayo xabaalaha. Kabacdi wuxuu soo qoray warqad fulina. Warqaddii fulintii markay timid degmada ayuu isku guddoomiyihii degmada Arabsiyo warqaddii si cad isku hortaagay. Taas xuquuq saaran bay ahayd maadaama uu yahay mas-uul. Markaa waxaannu leenahay waar meytida dhammaanteen xil baa inaga wada saaran, haddaynu dawlad nahay, haddaynu shacab nahay, haddaynu nahay culummo. Waxa weeyaan farriin dheer waxaan u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka awqaafta iyo diinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, wuxuu ahayd inuu sharcigu sarreeyo. Sharcigiibaa maanta lagu tumanayaa. Waxaa maanta halkaa xabaalaha meytida in lagu tunto dee waa mas-uuliyad.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.